Maanta ciyaarta waa kulushahay ya wallaahi, baabuurey iyo waxaa waa mootaaley way xanaaqsan yihiin maanta.
War degdeg ah: shacab careysan oo gudaha u galay madaxtooyada uu ku taliyo maamulka Hirshabeelle, banaanbax xoogan oo halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey, cabasho ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Jowhar, iyadoona maanta shaqo joojin ay sameeyeen gaadiidleyda kala duwan ee halkaasi ku dhaqan. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xiisadda maanta ka taagan magaalada Jowhar ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago xogtaasi oo faahfaahsan. Intaana kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe saarato si aad u hesho wararkii warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, wararka ka imaanaya gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka taagan tahay ama uu ka socdo banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya dadka gaadiidleyda ah ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi, iyagoona cabasho ka muujiyey canshuur xaddhaaf ah oo ay sheegeen inay ku soo rogeen maamulka Hirshabeelle. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehan karaa shacab careysan oo maanta taageero ku gubaya gudaha magaalada Jowhar, isu socodkii gaadiidkii oo hakad galay, iyadoona sidoo kale gaadiidkii adeegsanayay wadooyinkaasi soo gala magaalada Jowhar maanta aysan shaqeeyeynin. Sidoo kalena dadka shacabka ee qudaartooda ay soo saari jireen gaadiidka ayaa maanta qudaarta waxaa lagu soo daabulayaa gaari dameeryo. Sidaan xogta ku helnay, shacabkani waxa ay ka cabanayaan canshuur xaddhaaf ah oo ay sheegeen inay ka qaadaan maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe, iyagoona sheegay in canshuurtaasi aan waxba loogu qabanin. Sidoo kale maamulka ayaa horey waxa uu u soo rogay in gaadiidleydu ay isticmaalaan taariko u gaar ah maamulkaasi, waxayna sheegeen sidoo kale in darawalladu ay qaataan leysinka lagu kaxeeyo gaadiidka. Shacabka oo cabashadooda muujinaya waxay sheegeen in aysan diidaneen inay u hoggaansamaan awaamiirta uu soo rogay maamulka, balse ay cabasho ka yihiin canshuurta xaddhaafka ah ee laga qaado dadkani iyo lacagaha lagu qaadanayo leysinka, sida ay sheegeen. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxaa laga dheehan karaa taageero lagu dhex gubayo magaalada. Sidaad ka dheehan karto muuqaalkan, waa gudaha magaalada Jowhar ayuu ka imaanayaa, iyadoona dadka shacabka maanta halkaasi ay ka dhigayaan banaanbax ka dhina maamulkaasi. Maamulka hogaamiye Cali Guudlaawe hore waxaa loogu eedeeyey musuq maasuq baahsan, iyadoona wadooyinka soo gala magaaladaasi ay burbursan yihiin gebi ahaanba, aysan jirin waddo muhiim ah islamarkaana nadiif ah oo ku taala guud ahaan halka uu ka armiyo maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wadooyinka maro oo dhan waa ay burbursan yihiin, ma jiro wax dhismaha oo ka socdo, iyadoo taasi oo ay jirtay ee shacabku markuu roobabku ay da'aan ay ku dhibanaayeen marista wadooyinkaasi, ayaa haatan waxaa lagu soo rogay canshuur xaddaaf ah iyo lacago aysan xamili karin dadkani shacabka ah, waxayna maanta ilaa shalay banaanbaxyo ka dhigayaan gudaha magaalada Jowhar. Sidoo kale Cali Guudlaawe hore waxaa loogu eedeeyey in dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi ay cabasho uga qabeen wadooyinka burbursan, maamulka oo fadhida, islamarkaana wax horumar aan ka sameynin gudaha maamulkaasi.